Dilay gacan ku dhiglahay ah, ninkii na xirtay, anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray macnaha. Marka hadduuna xiray, waa ogtiin mogta maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeraalyaha doodaayo. Nimankii indhahan gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi aan dhahan, intuu shaatiga naga jafto u dhahay, baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar laheedaan laydinka rabaa. Hor anaguna xareeyey, waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mogtahay. Qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Marka sheekadaas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii hadda annaga markii la tegay meesha abateedka iyo hamiga aan leenahay horaan shaqada ka galnay macnaha. Galabgaabkiaan tagnay, dadka la baaro waxa arrinta aan iska fududay aheedo. Ninkii gacan ku dhiglahay hala xiran dhahana, meeshii waa iska taagan yahay, arkana hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay, dadkii hal marka la wareystay, beri subaxdii maxkamadda la gela hal dhahay. Sheekadiina waa taqaanaan, wantu waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wata, asaana wada mogta. Qorigan yaa iskale wax lagu dilo waay? Hebelaa iskale waay. Taliyaha hebel iyo jooga waa taliyaha ururku la socday, la soco jira, waa taliya urur ah, waa ninkii keen. Ninkii yaa uu doonay, wuu soo wadiyey. Markuu meel dhex marayo jeclaystay ninka, wuxuu yiri kuwan haddaa u dhiibta ama xukumaan. Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeralyaha booda wuxuu dhahay ninkan ninkii oo gacansiinta ahaa oo qorigiisa wax lagu dilay oo sii daayay u dhahay, waa taliyihii Xamar naga wada annaga. Markaan ku dhahay hamigeena qanjahu jooga mogtahay, askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldamo, fariiso adna xirantaa waay, yaana wadi raba waay. Ninkii aan fadhiista dhan wuu fadhiistay. Marka meeshuu fadhiistay mogtahay, wuuna fiiriyaa. Marka xees meera baan isleeyahay, bixi shaatiga horta, shaatiga bixi, ka qor caddeha laga qoro, waxbaa laga qor qoray. Maxkamadiiyaan qaadnay, 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan. Adiga ninkiyaa sii daysay 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe, dil waayo. Ninkii sargaalkii dhammaay oo taliyaha ururka ahaa Xamar naga wada waa mugta, qof kaloona haysana male, waa gacmo raaracnaa. Waa istaagay, shaatigoona uu kor jafo horta, boorkii nagu adiyey. Markaasuu anagaa baktigaas noo keenaysiin uu yidhi. Markaa aragaysa saa ku bixi leedaan idinka rabaa uu yidhi. Markaasuu gacan ku dhiiglihii intuu qor u dhiibo ilaali yidhi nimankaan iyo ka takan. Meeshaan fadhinaa mogta, meeshaan fadhinaa mogta, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Mar dambe oo aan weydiiyey nin saraakiisha kamid ahay, war saas maxaa noo gasheen aan dhahay, kulligiin waan iskaga ekaateen oo dhahay. Maxaa yeele waxaas Jarnaal Liibaan aan Jarnaal Liibaan aniga dadka yaqaan oo yaqaanaa, nin wabiyullah, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Cabdi, niman adiga aan qurux u tartamina ahayn, niman odayaal isku eg ahayn. Marka nimankii waryaa fariisto dhaa meeshaan, waryaa malidiine waa la fadhiyahay mugta, waa isfiirinayna aniga Liibaan, nin gabartooraha markaas gabartoora ma jiri mugta, ma gobartoora meesha joogaa noo yimid. Wuxuu yidhi tala idin wadaa waa hay xukunka ka laabta, wixiina waa dhammaynaynaa, nabadaana ku bixaysiin. Jawhar ninkii yaqaana yaqaana, ilaa Kongo meel la dhaho baazuukayaal la dhigtaba. Waa yaabnay, warniyo annaga xukun kama naqan karnay, xaajadan nima gaarin. Hadda waa ku watan ku dhaha mugta, hadda xikmadan yeelano, waxaan dhahnaa mugtahay annaga inaan isbedelnaan bilaabno. War adiga waryaa waxaas ma jiraan, gobartoora tee soo xir dadka saas miya? Haa, waxaa waaye kuwa isku soo forsha Allah naga dhiga waay, diiranka isku soo forsha Allah naga dhiga, waa naga tegi. Meeshaan fadhinaa waa la isfiiriha. Marka nimankii ciidanka ahaa waa mugta waa soo gelayaan, ninkii qareenka ahaa xagga u istaagsan yahay mugta, far yaraa la yidhaha, qareenka waa joogaa weli, waa noolyahay. War qof fiican ba adaa laga arkay, kasoo dhex baxay dheheen. Qareenkii soo eedaayeen horta. Qareenka nin xarfaan uu ahaay, wuu baxay, meelay geeyeen oo qada fiican ay soo siiyeen oo 5 saacan nala xiray, waxaa la maraa 10 saac galabnimo. Qaday soo siiyeen, bacdiisa soo qaateen, iska tartiibsado ahaay, baalkiisa cuno, baalkiisa qaado dheheen. Markuu imaado oo maqribkii la gaaro fiiriyey, annagana inay indhahaasina sii madoobahayaan, ilaa maalinta ka horreysay waxaa cuna male, hal maraan wax cunaa keliya. Maalinta ka horreysay tagnay, qadadeyna waa ka tagnay, halkaas tagnay mugta. Uu fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inaan waxba cunayn. Wuu baxay, nimankii ku naqdo askarta ahay oo haysta anaga. Wuxuu yidhi nimayo dhegeysta, aniga markaan tartiibsanayo oo baalka cunayo, rooti iyo moos in laysiiyo waayo.
Bacmadow rootiya moos oo soo qaada marka. Markaasuu inta noo keeno nagu soo agtuuro, yidhi: "Askari ma qaldamay, taliyihiisaa qaldamo." Kaxaaxaabiye cuno dhah. Sidee ku cunay? Markii banaanka Jenaraal Mugaba marka maxkamadda oda ka ah waa soo qaylin, arwaana la haystaa, waa soo qaylin. Madaxweyniyaa lala hadlay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Dhiga Badan oo markaas jameeco meel dha howlgal ka hayo halkaas ah oo Burha kab agteeda ah ayaa la war nimankii soo fuji waayo. Markaas inuu intuu in Xamar imaado oo is dharka bedeshto oo uuna soo aado, maxaa kacay? Indhahana madoobaada baahi. Adiga 8 saac habeenimo iyo bar camal xilli dambe adi markuu yimid, waagaa noo baryay. Isla markii lama farxnay, mugta khataraan ku jirnay. Markuu noo yimid, war is naftigiisa, Allah u naxariisto, nagu qeelshay: "War dagaal ciidan ku jiraad Suuratul Maa'ida ku akhriseen, maa idaa waqaca ku akhrisaan oo dhan." Marka qareenka anaga hadda dadka waa la yaabaa, ninkii odaga la xiraa, anaga inaan dad xiraan, anaga naftigeena la xiri jiray. Qareen waa loo baahan yahay, qof kasto oo Soomaaliya saaka inuu qareen leeyahay waayo. Aada u mahadsantihiin. Xildhibaan Zakariya, qof kastoo meeshaan ka yaboohay bug sankahoobsi lama rabo. Sankahoobsigaa la yidhahda qofka anna 10 igu qor lama rabo. Kulli annagaa kasoo tirinayna, noo sheeg 10-kayga.